Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in markabka Oruc Reis dhowaan gudbin doono xogta rasmiga ah ee kasoo baxday howlgallada baarista shidaalka. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Turkiga ayaa sheegay in markabka cilmi baarista Oruc Reis uu gudaha Soomaaliya ku sugnaa 234 maalmood, isaga oo gaaray guulo dhanka sahminta shidaalka ah. Intii uu socday howlgalkan, markabka Oruc Reis wuxuu ururiyey xog muhiim ah oo ah 3D seismic, isagoo maray aag dhan 4464 kilomitir laba jibaaran, ayuu yiri wasiirka tamarta iyo kheyraadka Turkiga. Wasiirka ayaa intaa ku daray markabka Oruc Reis oo ka shiraacday dekada Muqdisho wuxuu ku wajahan yahay Turkiga si uu u gudbiyo xogta qiimaha leh ee uu aruuriyey, taasoo loo adeegsan doono horumarinta iyo maalgashiga tamarta. Howlgalka shidaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in uu galo wejiga labaad, waxaana dowladda federaalka ay sheegtay in dhowaan ay soo bixi doonaan natiijo soo saarista kheyraadka dalka, gaar ahaan shidaalka.